Xafladan quruxda badan leh ee ah maanta qalinjabintii dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo, isla markaana siday noo sheegeen maamulka jaamacaddu inay tahay sanad guuradii 10aad, waxyaabaha adduunyada la xusay ka mid tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo inay decade, in muddo 10 sano ah ay soo dhammaystay jaamacaddu. Waxaa la yidhahdaa caalamka, waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la dhiso, hadduu qoys yahay, hadduu shirkad yahay, hadduu 10 sano dhaafo haddeed markaa ma dumaa la yidhahdaa haddeed. Marka inay u dabaaldegaan 10 guuradiina waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaa jaamacadda. Marka hore waxaan jecelahay gabadhii lambaroonka noqotay ee walaashii ahayd inay soo joogsato, Raxme Cabdi Dhimbiil, sababtoo ah waxaanay maanta farxad labaad igu tahay. Dee waalid baan ahay, walaal badan iyo waalid iyo tobanaal ardayaan jaamacad ka bixiyaa. Wixii beertii ama waxaad beerto ku dadaashay oo guulaystay farxad weyn buu ku yahay. Markaa farxad bay tahay maanta inantii aan walaashay ahayd in la yidhi lambaroonka ka gashay jaamacaddii. Waxay ku tahay runtii farxad weyn oo aad u qiimo badan. Waxaan isku soo garab joojinayaa dee waa dadaalka ay gaadhay weena boqolaala wax ka bixiya fara badan jaamacadaan ka bixiyo. In badan waxaa jirtaba adood wax ka bixinaya intuuna barbar gaadhinba ka carara tacliinta, in badanba meelba gaadhin, in badanoonan ku baasaya B iyo C ku baasaya. Marka waxaan ku faraxsanahay runtii maanta, weliba muddada xilka hayay 7 sannadood oon isleeyahay in badan baad macallinka in yar baan u dhowahay, isle macallinku waa ninkaa dee barbaarinaya carruurta. Aniguse runtii waxaan aad u maalgeliyaa dhalinyarta inay wax bartaan. Markaa qofkii koowaade waxay noqotay dee anuu jaamacadda jooga la yidhahdo iyadii baa laguna noqotay. Saasaan isku soo garab joojiyey, waan ku dhiirigelinayaa, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in halkaa kasii wado dadaalka. Dhammaantiin horta waxaan leeyahay ardayda maanta qalinjabinaysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baad soo gaadheen, dadaal muddo dheer ku soo jirteen ood hiigsanayseen 4tii sano u dambaysay, iyadoo 12 sano ka hor wax baranayseen iyaad maanta joogtaan. Horta waxaan leenahay Ilaahay baa idinku guuleeyey, idinkoo dadaalkii baad keenteen. In badanoo idinka mid idinla mid ahayd halkaa ma soo gaadhin maanta. Idinka hambalyaan Ilaahay mar koowaad. Marka labaad waxaan hambalya siinayaa macallimiintii idinku soo dadaashay runtii ee laga sheekeeyey tayada ay jaamacaddu ku faanayso. Macallimiintiina bare baan iyagana aad ugu hambalyaynayaa. Waalidkii oo lambar one ah oo Ilaahay isku lamaaneeyey markuu Ilaahay yidhi, Ilaahay iyo nebigiisa wuxuu soo raaciyey wa bilwaalidayni ixsaanan buu Ilaahay waa uu isku soo saddexeeyey waalidka. Qiimihii uu leeyahay waynu wada garanaynaa. Waalidkii idinku soo tabcayna waxaan leeyahay hambalyo, guusha ay idin soo gaadhsiiyeen ee idinku soo dadaaleen halkaa soo gaadhaan. Cilmigu saa la sheegay weeyaan wax dhammaanaya maaha. Wax maanta halka ku kooban idinkaga dhammaanayna maahayna, waxay ku fiican tahay intaad da'yar tihiin inaad si intay sii wadan karta ay sii wadato oo ay maaragtay ayna ka daalin. Kii u suurtogeli weydana inuu siduu u shaqaysan lahaa ee maaragtay waayaarnimo kororsan lahaa. Cilmigu markaad ka dhammaysato waa iska bar weeyaan, waxa buuxiyaay waa waayo-aragnimo. Waayo-aragnimo iyaa buuxisa. Haddaad ka soo qaad 2 sano aad shaqo helin ood fadhido iyo 2 sanood adoo shaqo helin inaad tabarruc ku shaqayso, wixii aad baratay meel kaga shaqayso ma waayo, sidee aad tabarruc ugu shaqayso, waxaad kordhisanaysaa waayo-aragnimo kaabaysa cilmigaagii oo waxay noqonaysaa waxa la waa practical. Wixii hore idea ahaa waa tacrub tidhaahda laa tas'al dabiib as'al mujarrab. Qofku markuu waayaarnimada ku daro ayuu qiimo badan yeelanayaa. Waxaa kaloo anu aad iyo aad farxadda dadka ii dheer waxa weeyaan fa jaamacadaha maanta halka anigu waxaan odhan karaa taariikhda Somaliland ama ree Awdal qaybta ku lahaa in la idhaahdo halka inay soo gaadhaan iyo dowladnimada Somaliland halkay soo martay iyo nabaddaasi waxay Qoladii iga horreysa waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo rag inaga dhimatay oo Allah u naxariista inaga hooseysa iyo kaloo ku dhoweyn. Waa dadkii ka shaqeeyey inay Somaliland nabadda isku taagto oo halkaa maanta aan joogna inay soo gaadho ka fikiray ee had iyo habeen u socday in dalkani nabad noqdo, nidaam dowlad ka dhismo. Aniguna waxaan ku faanayaa oon sheegayaa maanta Jaamacadda Camuud raggii hormood ka ahaa baan ahaayee maalintii la keenay anoo layga aqoon badan yahay oo qaar igu lahaayeen, "War waxaad ku daalaya Cabdiraxmaanow, Saylici waad dhex socotaa, wax suurtagalee maahine." Waxaan ku faanayaa oo inaan ahaa rag ninkii contributionkii raggii koowaad raggii bixiyey, ninkii dayactiray iskuulkii muddo intaa leeg xadidnaa. Mar kastoon jaamacad soo joogsadaba jidaca gaara runtii qabato. Waxaan dee waxa la ninkii wax wanaagsan bilaabay wanaaggaasi khayrkiisa ilaa yowmalqiyaamuu leeyahay. Ninkii wax bilaabaana xumaantaasi waxa wixii raaco dhan buu ilaa yowmalqiyaama leeyahay. Wax fiican baa la bilaabay. Biniaadanka waxaan idinku dardaarayaa maanta idinku halkaygii meel weli ka hoosaa joogtaan waad soo socotaane. Waa aqoontu inay ku tusto wixii wanaagsan inaad taageerto oonad ka hor imanood qofkan sida aanad eegin. Waxaan u badannahay maanta Somaliland waxaa la waday yaa sidaa la odhanayaa, warkii xunaa reer hebel baa waday naga daayaa la odhanaya. Markaa haddaba waxba laga yaaba inuu dalka janaynayo dee. Marka waxaa cidda sideedaan eegin, waxaa la sido iyo qiimaha waddanka u leeyahay inaad eegtaan weeyaan. Wixii wanaagsan oo dhinac inaad dhinac qabataan. Tacliinta aad barateen waxaa laga rabaa inay idinka leexiso wax xun oo waxaan la wadwado ee maanta ina ragaadiyey ee qabyaalad leh ee cadaalad darro badan leh ee nin walba halkuu joogo wuxuu doona ku samaynayo ee unu maarata ka fikiraynin mas-uuliyadda uu hayo, keenna u yeella kau sarreeya inuu mas-uuliyadda ummadda dhexaysa hayo, oon ka dhiganay nin walba mas-uuliyaddu hayay inuu isagu iska leeyahayoo isagu intiisa ku tagrifalayo. Waxaa laydinka baahan yahay oo kaga dayataan dadka maaragtay meel soo gaadhay. Waxa weeyaan wixii wanaagsanna way dhisayeen, wixii xunna way ka leexanayeen. Laakiinse haddaad maanta wax bartay oo lixta wax soo baranayay, haddii lagu akhriyo waxaan meel ku gaadhsiinayn oo dhagaha u raariciso, waad nolosha waad ka hadhaysaa. Marka waxaan leeyahay waalid baan nahay dhammaantiin. Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay ama aan dadaalaynaa, saa culimmada iyo maad salaadiintu sheegeen, dowladaan la ictiraafsanayn baan nahay. Shaqa dal ku filan waa payrollkeena dowladdu dad ma qaadayo. Weli inooma abuurmin inay shariikado ay yimaadaan oo maaragtay mutacalimiintu ku kala leexleexdaan. Wayse iman doonaanoo madaxoogii waa ku heybka ay soo bilaabmeen. Sabir horta koowii la yeeshaa loo baahan yahay. Laba, in qof walba halkiisa uu joogo una cid kale wax ka sugine isagu wax soo saaro. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dowladda Kulmiye shaqaale badan bay samaysay. Waxaan qabaa shaqaale inta badan ee samaynay, anu waxaan qabaa jaamiciyiintii Somaliland wax badan uma kordhin. Inanka jaamiciga ee private sector ka shaqo tegey ama hay'ad ka shaqo tegey, laba shay baa u kordhay. Dhaqaala u kordho, wax ku filan baa laga inuu qaato. Waxa u kordhay waayaarnimo. Ninka dowladda u shaqo tegey waayaarnimona uma kordhayso, dhaqaalana uma kordhayo. Xaqiiqda waa in la saabsiyaa fiican, sababtoo ah shaqaalahan inta badani waa overstaffo. Meel ay 50 qof ka shaqayn lahayd yaa 500 oo qof joogaan. Waxuu ka shaqa uu ku tababarto oo ku tamriin bartaba maba taalaba. Bishii unbu sidii maxaa loola jiray mishaar ogaadeen unbaa 900,000 oo Soomaalida wax le u taraysaaye cashada inanka maaha dee habeenkii. Markaa shaqo dowladeed maanta awooddeedii oo wax idin tarayso ama aqoon idin kordhinaysaaye ama dhaqaala idinku filan oo dadkii idinku soo dabcaya idinka wax idin taraysaa, weli awooddii dowladdu ma gaadhin. Waxa ka habboon inteen inan kastoo maanta halkaa jaamacada soo gaadhay waxaa laga yaabaa inuu dhul leeyahay. Adduunyada ninka dhulka leh waa ninka u qiimo badan. Inaad beeraha ka shaqaysataan, inaad meherad gaara ka shaqaystaan. Meheradda yara gaarka waxa laga yaabaa inaad ka soo saari karto bishii $300 kugu filan, ilaa aqoon baabaad leedahay. Ina waxaa maanta baacushtarihii ee haween iyo rag ba lehi aqoon ay barteen way yar tahay. Kuwa meel gaadhay maanta middle classka ee dhaqaalaha fiican haysta adig kuu baahan yihiin inaad u hagaajiso xisaabaad fadhiya oo tii la odhan jiray ninkii xoolihii way israacaan oo aqoon la'aanta ahayd, si aynan u dhicinoo system xisaabaadoo fadhiyo oo laga dhaxlo u yeesho. Idinkaa laniga baahan yahay inaad aad Tabar ugu shaqaysaan oo dhadhansiisaan macaanka aqoonta dhadhansiisaan. Marka waxaan leenahay, dhallinyaroy, waddankeennu ka dhan ka eegto, fursaduhu maaha mushahar dowladda qaata maaha ee way ku garab yaalyaallaan. Hadday wax soo saar tahay, hadday ganacsi tahay, inaad ku dadaashaan. Inaad ku dadaashaan. Mataal gaaban baan isiinayaa. Beeraheennii maanta beer baan wada sheeganaa, wax ka soo baxaya nin wax ka soo saara uu yaryahay. Magaalada u nool ka sheego beer intaa leeg baan leehay. Iminka hay-adda Kuweyt ee aqoonta xanaanaysa laba meelood baa inoogu filan mataal. Hargeysa meeshay deganaayeenoo in balloodhahoo 60 mitira ayay beer ka sameeyeen. Wax soo saarka u badan maanta iyaga Hargeysa khudradda u qaybiya. Boornaad joogtaan halkan Dhamuub bay beer ka iibsadeen. Waxay soo saaraan ninkii dee tegina uu arkay, kii aan teginuna soo arag. Intaasaa kugu filan inuu dhulku hodan yahay oo inagu sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegay aan iska dul fadhino. Dee dhulka inaan dul fadhino maahine, aan ka sidii aan wax uga soo saari lahayn ee aqoonteennu waxu bedel lahayn ee inagu shaqa u abuuri lahayn aan ka wada fikirno. Caalamka shaqada dowladda cidna kuma cararto. Waxaa la xoojiyaa shaqada private sector la xoojiyaa, sababtaa way ka qiimo badan tahay, way ka qaniimad badan tahay. Dowlad ahaana waan xoojinaynaa private sectorku inuu xoogeysto, waan dhiirigelinaynaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad maskaxdiina ballaarisaan ood ka fikirtaan, meel dheer ka fikirtaan, oo ninkii aabihii beer lahaa, hadday biyo lahayd hadday biyo lahaydba, waxa weeye wuxuu ka wax soo saar uu ku noolaado dadkana ugu taro kama waayo. Marka aad iyo aad baad idin hambalyaa runtii, waa idinku dheereeyey. Waxay iga tahay un macnihii indhahan dowladda u soo eegay way buuxdaaba, dowladda waa ku sheegay way buuxdaabo, meel alle meel wax lagu qoraba lama hayo. Koob dee biyo buuxa haddaad biyo ku shubto way ka daadanayaan, soo maaha? Marka khayraad badan insha Allah noo iman doona wuu jiraa, laakiinse wax dhigashana ugu sii dadaala iyo waayaarnimo nin walba hadhow beritoole CV-ga wax ku hesho oo dadaal badan samee waayaarnimaha, wax maaragtay wax soo saar gaarkaana ha lagu dadaalo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaa. Waxaa idinku ducaynayaa in mustaqbalkaa cusub ay bilowdeen Ilaahay idinka dhiga mid maaragtay wanaagsan, Ilaahayna ay ka dhigo kuwi dadkooda iyo diintooda iyo waalidkooda anfaca.